Iyagaa nagu noolaa, anagu kumaan nooleen. Marka waddadaa in lagu furay rabaan, laakiin suurtagal maaha. Hadday Yuhuud la aadayaan, hadday waxa Bakistan la aadayaan, hadday Abakadhaa la aadayaan, annaga magaalooyinkooda annaga waxba nagama gelin. Nabadda saddex xal baa laga doonaa buu yidhi. Waa marka koowaad boqor caadilah ayaa laga doonaa. Waa marka labaade shiikh cadaali ah ayaa laga doonaa. Labadaaba haddaad ka weydo, qarankaaga caaradiisa laga doonaa. Ilaa iyo maanta Isaaqo baa la qabtay baa laleeyahay. Maxamuud Isaaqaa la qabtay, Maxamuud Isaaqaa isdhiibay, Maxamuud Isaaqaa la qabtay. War anigu waa garan waaye waxa meesha dhacdada meesha ku duugan, anigu waa garan waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel kasta oo joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta oo joogtaan. Waxaan rajaynayaa nabad qabtaan. Qodobada aan caawa barnaamijka ku faaqidi doono waxaa ka mid a madaxweyne Firdhiye oo markii ugu horreysay ka hadlay doorashada jabhadda SNM, isagoo jawaab kulul siiyey maleeshiyada argagixisada SNM, kuwa xukunka hadda yimid iyo kuwii horeba labadaba. Fariin kaba dambeys ah ayuu madaxweynuhu u diray isagoo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Basaaskii ugu weynaa oo marna dhawool iska dhigaya, marna waxa weye hadii nin waana iska dhigaya oo idoora oo nin Isaaqa ayaa gacanta lagu dhigay. Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumo, oo si buuxda u taageertay Jubbaland. Qodobkaasna qodobka saddexaad wey. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye tartanka ciyaaraha ee kubadda ee degmooyinka SSC Khaatumo oo si rasmiya maanta uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta caasimadda SSC Khaatumo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like-na saartid, sii share garaysid, subscribe tiraahdid, qof kasta aad gaarsiisid. Ugu horreyn qodobka koowaad, maanta waa maalin Jimcaha ayay ahayd, waa 22-ka bisha Noofembar taariikhdu. Masjidka weyn ee jaamaca ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa madaxweynuhu kala hadlayay kumaan kun muwaadiniin reer SSC Khaatumo. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd khudbad xasaasiya, qodobada uu taabtay madaxweynuhu waxaa ka mid ah isbedelka waxaa lagu yeeray ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee Muuse ku tegay, Cirana ku yimid. Madaxweynuhu arrintaasi wuxuu sheegay wax isbedela hadda ka hor 2 habeen ka hor baan ka sheegay. War dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Ka tagayna waa Muuse, ka yimidna waa Ciro. Waa laba nin oo idoora. Aragtida ay aaminsan yihiin waa tii goonigoosodka. Waxay aaminsan yihiin oo nimankan ku shaqeeyaan waa aragtida ah goonigoosod. Goonigoosadku muxuu ka turjumayaa? Xadkaynu waxaadka riwaayadda iyo walaahowda iyo qaranka barida weyn iyo waxaweye brankiga iyo waxaweye maxaa weeye waa yoocada, waa duladka Garowe xadkeenu. Marka inta nin xogaanka u haya jabhadda SNM ama dastuurkooda ugu qoran yahay, wax isbedelo ka dhacaya ma jirto. Madaxweynuhu markaa wuxuu sheegay wax isbedela oo meesha ku yimi ma jirto. Muuse meesha laga saaray, waxaa la yidhi kanaa ka roon halkii kasii wadaye, haddii alla kuuriya kan hala keeno. Marka halkii bay taagan tahay buuri dagaalku iyo colaadu. Wax isbedelo ku yimidna ma jirto, wax wada hadallo aan la gelinina ma jirto, wax isku imaantina oo arrintaa wada hadalla rabaan idin sharaxo. Waxaa jira dad nimankii doorkii markii dagaalka laga adkaaday oo ay si walba u jabeen, dad baa waxay meelaha wareejiyaan siyaasado gurcan oo madalaysa, taasoo Dhulbahanta xoog iyo qori caaradii iyo dagaal lagama adkaan karee, waa in la kala furfuraa, waa in siyaasadda soft powerka la yidhaahdo waa in loo adeegsadaa. Taasuna waa walaaho, waa waxyaabaha Isaaq isugu sheekeeya idiin sheegayaa. Dhulbahanta siyaasad qabo baa lagu soo celinaya. War dadkan dad miir qaba maaha, moogta dad caqlila maaha. Madaxweynuhu albaabka waa soo xiray, wuxuu waxa wada hadala oo dhacaya ma jirto, albaabkana waa soo xiray. Waxaa jira markaa rabaan idinka dabageeyo idoorku hadda waxyaabaha ay interestiga ku yihiin waxa weeye waa dhowr qodob. Ko waxay rabaan in la wada hadlo. Haye, ujeedkooda ma garanaysaan? Waa in maxaabiista si fudud u kala wareego, wadada si fudud loo kala furo, xabadoojin loogu dhawaaqo, kadibna waxa weeye 2 sano 3 sano kadib weerar soo qaadaan bay rabaan oo ay horgale adeegsadaan oo ma garanaysa. Arrintaasi siyaasiyiinteenu iyo madaxdeenu way ku baraarugsan yihiin. Waana arrinta maanta madaxweynenu ka hadlay. Wuxuu yidhi inta ay aaminsan yihiin buu yidhi sheegashada dhulka SSC Khaatumo, dagaalku waa soconaya. That's good point wey, absolutely bravo. Intay dhulkeena sheeganayaan, intay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa naga tirsan, intay leeyihiin xadkeenu waa yoocada oo Garowa dusheeda, Wadahadal baan dhacayn, isku imaantan baan dhacayn, nabad baan dhacayn, wadada saas oo xidhnaansa. Midda kalena idiin sheegaya, nimankii dhaqaale burbur baa ku dhacay gebigoodu. Waxa weeye sagxadda soo taabteen. Dhaqaalaha ugu badan soonaysana gacan bay ka heli jireen gaadiidka koonfurta ka imaanaya iyo kuwa u kala gooshaya gobolada waxaa weeye waqooyi galbeed iyo Togdheer. Waxaasay bayac mushtar ka samayn jireen. Waxaase waa istaagtay. Iyagaa nagu noolaa, iyagaa nagu noolaa, anagu kumaan nooleen. Marka waddadaa in lagu furay rabaan, laakiin suurtagal maaha. Hal mar baa meeshaas heshiis ka dhici karaa, waa marka waxyaabahan dastuurkooda ku qortay riwaayadaha ay ka tartiraan. Kow, waa markay si cad u qiraan, u caddeeyaan in dhulkooda ay iimaansadaan. Hadday Yuhuud la aadayaan, hadday waxa Bakistan la aadayaan, hadday Abakadhaan la aadayaan, annaga magaalooyinkooda annaga waxba nagama gelin. Muhiimadda waxa weeye dhulkooda inay ku ekaadaan. Nabad taasoo ku imaanaysa waxaan dastuurkooda iyo riwaayadan walaahooda ku qoran ay ka tartiraan. Taa ma la helayaa? Haa, burhaana kuway soo dhawow. Daris wanaag laba maamulood, laba waxa weeye darisa, daris wanaag, absolutely. Taa ma la waaye? Tabtaas inoo haysa, dagaalka waa soconayaa. Horey Garaad Jaamac Garaad Cali xigmad buu 2009-kii wareysi uu BBC siiyey waxaa ku jirtay, waxaa la weydiiyey SSC Khaatumo markii dagaaladii SSC iyo la marayay shirarkii, waxa weeye baa su-aal la weydiiyey, lagu yidhi: "Ka waran qaabkee Laascaan ku qaban kartaan?" Arrimahaas la weydiiyey. Marka garaadku u araar buu dhigtay moogta. Marka hore wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqana guryahooda ku laabtaan, guryahooda ku laabtaan, odayaasha dhaqankooda waa u baaqana." Aduu araar buu sameeyey iyo abdin. Marka dambe kelmadihiisa wax ku soo kelmadaha hanjabaada. Markaasaa ninkii wareysanaya, Cabdisaaq Atash buu ahaa, wuxuu weydiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali: "Hadalladaada waxaa ku jira goodin." Si waa run bi ma qarsanaya bi. Nabadda saddex hal baa laga doonaa buu yidhi. Waa marka koowaad boqor caadilah ayaa laga doonaa. Waa marka labaade shiikh cadaali ah ayaa laga doonaa. Labadaaba haddaad ka weydo, qarankaaga caaradiisa laga doonaa. Maantana tiibaan leenahay, haddii nabadda iyaga laga waayo oo ay dhulkooda ku ekaan waayaan oo ay miirsan waayaan, qoriga caaridiisa haddii la kuleeyahay bay nabadda ku imaanaysaa. Qodobkaasi waa qodob waa laayay. Qodobka labaad, mayow, waxaa la qabtay saaka nin basaas ah. Ninkaasi tuutu xidhnaa, waxa weeye waxaa lagu qabtay falaaga ciidamada ayaa qabtay, ciidamada ku sugan Baliyaciya, waxa weye u dhow Boqordharkayn. Ninkaasi waa nin Isaaqa weeye, basaas buu ahaa, isagoo gurguuranaya baa ciidankeenu qabtay. Xalay baan waa Yuusuf Shaka dhaaf. Xalay waxaa dhacday roob badan baa da'ay oo mihigaana. Roobkii faraha badnaa markaa bay xoogaa kusoo hoos dhuunteen, si xabada rasaas xoogaa rasaasta soo furfureen. Ciidankeenin waxa weye salbad caydhsadeen. Saaka marka waagu bariyey ee nin iyo nin, waxa weye nin iyo geedkii la kala gartay baa ciidankeenu sahankiisu gudbay oo tagay. Nin kaloo markaa guurguuranaya lasoo qabtay. Ninkan waa nin Isaaq u sheegtay oo Habar Jeclaa oo reer Iilaa. Gacanta militariga Khaatumo ku jiraa, xabsiga Laascaanood baa la geeyey. Wuuna qirtay inuu basaas ahaa, wuxuuna sheegay inay doonayeen wiigga soo socda inay weerar kusoo qaadaan Boqodharkeen. Abaabul baa xaggee ka socda, warka isaga laga hela weeye. Mar haddii Isaaq uu isu tegay, waxay dhaheen mar haddii doorasho inoo dhamaatay, dee waa inay Boqodharkeen waxa weeye sanadii dhowr sanadii dheeraad laynaga haysto, suurtagal maa, weynaynu haddii la Boqodharkeen weerarnaa. Boqodharkeen baan weerarkiisa diyaargaraynay buu yidhi. Nasiib wanaag ciidankeenu waa fashiliyeen weerarkaas, ninkaasna gacanta lagu dhigay. Laga kale waxa weeye, war nimankan gacmaha taagay maxay yihiin? War kii la qabtay gacmuhu taagay. War dagaalkaa maalinku bilowday 6 February 2023 ilaa iyo maanta Isaaqo baa la qabtay baa laleeyahay. Maxbuus Isaaqaa la qabtay, maxbuus Isaaqaa isdhiibay, maxbuus Isaaqaa la qabtay. War anigu waa garan waaye waxa meesha dhacdada meesha ku duugan, anigu waa garan waaye. Ilaa haddii la odhan lahaa waxa waa la sii daynayaa, dib baa nin waalaba dib baa lagu celin lahaa, xog iyo sir oo ciidanka ka heli lahaa. War ninkii sida loo sugo xabsiga Laascaanood baa la geenayaa, taleefon ma haysto. Waxa weye raggii kale tiradii raggii hore baa lagu daraya, meeluu xog ka gudbin kara ma jirto, meeluu sirta ciidanka waxa weye wuxuu meesha ku arkay ka gudbin kara ma jirto. Maxay tahay? Anigu waa laba un baan siri haddaan qiyaasay. Waa marka koowaad waa qof nafti halligaa weeye, nafti halliga weeye, ismiidaaminaya waxa weeye oo aan Waxa weye duruufta iyo looga faa'iidaystay oo la khalday oo been lagu sheekay. Marka been lagu sheegay moogta, istaraatiijiyadu xataa waxa weeye jihada waa ka khaldanta. Marka been lagu sheegay moogta iyo baraankaygu markuu kugu soo laalaabto moogta, dhibaato wey in been loo sheegay, lagu yiri meeshan waxba ma joogaane, soo fiira, ka soo laabo. Uu mooday meel markiiba ti la tagay laga soo laabanayo. Qodobo qodobkaas. Qodobka kale haddaba aniga idiin sheegay, aniga ii baxay, war nimankan waa cayrsanaano, weliba kuwa inagana soo xiga ee Isaaqa. War nimanku waa niman hamuun qaba dowladnimadooda SSC Khaatumo. War nimanku waa niman muwaadiniina. War nimanku waa niman doonaya dowladooda SSC Khaatumo inay u timaado. Haddaba saan u gartay, fiiri, dowladooda Khaatumo inay u timaado oo dowladnimadooda u hamuun qabo. Waayo nidaamka Hargeysa ka jira dee ma inay qabiil ku raacaan iyo abtirsiin, Isaaq baanu nahay inay dhahaan mooyaane, dan kale kuma qabaan. Ha cagtay boorka dareen muuqalta kuwa weliba anagana soo xiga, Isaaq anagana soo xiga, ee habaroonusta leh, ee habar socdaa leh, wallahi been idiin sheegi maaye, dayac baa ka dhargay, dayac muuqalta reerkaa, dayac baa ka dhargay, dayac baa ka dhargay. Marka waxaan u gartay waxay reerkani iyo u soo baxbaxsanayaan, isu dhiibayaan oo aysan xabadba u ridaynba. War reerkani dowladnimadooda ay doonayaan, war dowladnimadooda u hamuun qabaan SSC Khaatumo. War arrintaa madaxda Khaatumo waxaan leeyahay si gaar ah loo fiiriyo, hana laga feejignaado. Waxaa weye taa laftigeeda aan la isku halayn, labada qodob ha la fiiriyo. Sirdoonkunina waa inuu aada u shaqeeyaa. Qodobkan waa qodob. Qodobka kale, madaxweynaha ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa xalay war uu soo saaray maruu ka hadlayay xaflad qalanjimina wuxuu si buuxda u taageeray Jubbaland go-aankii ay soo saartay dhowaan ay ku qaadacday doorashooyinka, waxa weye gacmo kuramiska, arrimahan dastuurka iyo riwaayadahan. Iyo arrinta kale ee madaxweyne ku-xigeenka xusay waxaa ka mid ah arrinta waraaqda maalintii soo baxday oo Jubbaland ay si cad u sheegtay in waxa weeye ay uga soo horjeeto shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka oo bogaadinaya madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waa kan isagoo hadlaya, la dhegeyso.
Bayaankii ama warqadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam uu ka soo saaray ee uu ku xusay, sida cad ugu xusay, in ka qaybgalka SSC Khaatumo ay laga maarmaan tahay qadiyadda Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ugu abaalhaynaa, waana ku garab taagannahay. Saas waxay la micno tahay mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo qadiyadayada ama taguuda Soomaaliyeed si daacadnimo
Maasha Allah, waa u mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine. Waa bogaadinaya absolutely. Weligaa siyaasadaaba ninka ku taageera, ku garab istaaga, hadalka bay ku jirtay madaxweyne ku-xigeenka, abaalka waa inaynu haynaa, taageernaa oo la shaqeynaa madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waayo ninka waa layidhi meel walba waa gashaa baa layidhi. Qof hadal ku yidhi, qof cod kugu codeeyey, qof ficil kugu codeeyey, qof waxa weeye meeluu hadalkaa yidhi, waxa weye adiga haddii alla ku yidhi hilo kuwa waa hiilo wey, hiladu meel walba waa gashaa. Marka waa bogaadinaya madaxweynaha ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, waana rajeynaya insha Allah wada shaqeyn fiican inay ka dhexeyn doonto labada maamul, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeyn doono waxa weeye, maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo ayay u tahay. Waxaa magaalada madaxda SSC Khaatumo ka bilowday tartanka ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo oo markii ugu horeysay lagu qabtay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood. Tartanka waxaa martigeliyey caasimadda ayaa martigelisay, waxaana dhaqaalaha ku baxaya iyo bajetka iyo dhammaan maaliyadeed ee ku baxaya tartankan oo martigelinaya dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo waxaa bixinaya wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waan bogaadinayaa, maanta la furay tartankii. Waxaa ciyaaraya oo maanta ciyaaray waa Buuhoodle, degmooyinka Buuhoodle iyo Cerigaabo. Waxay ciyaartaasi kusoo dhamaatay brejo 1-1. Dhammaan degmooyinka dhanna way is wada arki doonaan. Taarabuunka runtii aad baa loo soo buxiyay, garoonka Cabdi Bile ayaa tartanku ka socdaa. Maalmahan soo socda SSC Khaatumo waxay tahay maalmo xamaasad leh. Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada weeye. Mukhaadaraadka lagaga badbaadaa, balwadda lagaga badbaadaa, tahriibta lagaga badbaadaa, qabyaalada iyo kala qufufka ayaa lagaga badbaadaa.
Waxaan rajeynaya insha tartankaas inuu si guula ku dhammaado. Waxaan bogaadinayaa wasiirka ciyaaraha, saaxiibkay Doctor Jaamac, waa u hambalyeynayaa. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumana waan hambalyeynayaa, Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Dhammaan hawdeenada iyo cod kastoo soo alaasantay tartankaasi waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo inuu guuli lagu dhamaado insha Allahu tacaala. Taa marka laga yimaado, Cabaas Madani yuu taageeraya? Horta degmooyinka o dhan aniga waa ii siman yihiin, waa degmooyinkaygii, laakiin de waxa wey inaan degmo taageero wadeeda gaarkaa weeye. Marka inaan lumiyo ma rabo. Horta anigu wulaadul caasimaan ahay. Marka hore horta caasimadda taageersana tartankaas oo caasimadda inuu meel lagu dhaafo ma rabo, laakiin haddii taa la waayo oo caasimadda ay hanan weydo, booska labaad ee plan B waxay ah koobkaas Ceerigaabo inuu ka degaan doonaya, oo team Ceerigaabo ayaan taageersanahay oo haddii caasimadda la waayo. Marka muwaadin, waxa weye waa isdhexgalka bulshada weeye. Adigu yaa taageersanta tartankaasi degmooyinka dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Khayr baan mid rajeynaya insha Allahu tacaala.